Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa muxamedin wacala aalihi wa asxaabih wasalama tasliima kasiira. Alxadiisu taasic, xadiiska sagaalaad, ruwiya waxaa laga soo wariyey can umi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood, Ummi Salamata, Salama mataqaanaa, hooyadiis ahayd. Wa ismuhaa Umu Salama, hooyadiisna magaceedu Hindun, Hinda wey, bintu Abi Umayata, Abi Umaya gabadhiisa ahayd, Xudayfata asaguna ahaa Xudayfa, Almakhzuumiyata, qabiilka Bani Makhzuumay ka dhalatay, radia allahu canha, Allah raadi ka noqdee. Waa umulmu'miniin Alqurashiya. Waxaa laga wariyey inay tiri ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa kharaja, markuu ka baxayo, min beytihi, asaga aqalkiisa oo aqalkeediiba ka dhigba, qaala inuu yidhaahdo rasuulku ahaa bay tiri: bismi illaah, Ilaahay baan cuskanayaa wey. Tawakaltu, waxaana talada saartay, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, abalkaygaan u bandhigay wey. Bismi illaahi tawakaltuna wey. Waa markuu aqalkiisa ka baxay rasuulku, wuxuu ahaa inuu yidhahda tiri: allaahumma, ya Allahu, eebow, inii anigu acuudu bika, adiga ayaan ku magansanayaa, an adila, inaan lumiyo dadka, ow udalla, ama aniga in lay lumiyo Nebi Maxameda, ow amase azilla, inaan simbiririxiyo dadka oo dariiqada toosana saa cibaadadooda aan ka simbiririxiyo, ka leexiyo, ow amase uzalla, aniga lay simbiririxiyo Nebi Maxameda. Adiga ayaan kaa magansanayaa Allow, inuu nebigu yidhaahdo ahaa bay tiri. Ow amase adlima, inaan dulmiyo dadka, ow amase udlama, aniga lay dulmiyo, ow amase ajhala, aan dadka ku jaahilnimo xugmiyo, ow amase yujhalu calaya, dusheeda lagu jaahilnimo xugmiyo. Intaasoo dhan anigu adiga Rabbiga ayaan kaa magangelayaa oon kaa magansanayaa. Hadda dhaqamada xun weye, waad garanaysaa, dhaqamada aada u xun weye yuu nabigu mataqaana tacliim baa meesha ku jirto anaguna barayaa nabigu sala allahu alayh wasalam, sidayba Umu Salama oo xaaskiisa ahayd ay uga qaadatay iyo intii shareecadiisu gaartay. Baabulyaqiin wa tawakul baan weli ku jirnaa, iska fiiri meesha iyada. Xadiithun saxiixun, xadiis fayoobid badan weeye midkaana. Rawaa Abu Daawuuda iyo waTirmidiyu ayaana wariyey wakayruhuma. Abu Daawuud, Tirmidi, muxadisiin aan ahayn baa wariyey biasaaniida saxiixatin, yani sanadyaal wada saxiixay ku wariyeen. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiisun xadiid wey xasanun oo wanaagsan, bisanadin saxiixin oo fayoobid badan, bisanad alaakhar buu yidhi. Waa ujeedaa. Wahada xadiidka haddaan soo akrinayna lafdu Abi Daawuud wey, kitaabkiisaad ka helaysa, Daawuud dhawaaqiisa wey. Alcaashiru, can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qaala, yani ida kharaja min beytihi, bismi illahi tawakaltu cala allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, yuqaalu lahu hudiita wakufiita wawuqiita watanahaa canhu shaydaan. Rawaha Abu Daawuuda waTirmidiy wannasaa'iyi wakayruh. Ilaahay mataqaanaa markaas waad muumin tahay, had iyo goor uun maaragtay qof Ilaahay ka digtoon wuxuu kuu soo qadari lahaa oo shar ah, kana yacni tuugayo Ilahay ka barya wixii khayr ah uu kuu abuuray, inaadan isdhiganinoo had iyo goorbaba addoon Ilaah leeyahay oo marbuub ahoo Rabbi loo yahay inaad garato yaad ka helaysaa meelahan. Carabkaagu waa inuu ka qoynaada dikriga Ilaahay, xasuusta subxaanahu wa tacaala. Alxadiidu alcaashir, xadiiska 10aad, ruwiya waxaa laga soo warshay can Anasin, Anas bni Malik wey, radia allahu canhu, Allah raadi ka noqday, qaala inuu yihi Anas bni Malik: qaala rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalame, man qofkii qaala yidhaahda, yani wuxuu u jeedaa idaa kharaja min beyti, qofku marka aqligiisa ka baxayo, bismi illaahi yidhaahda.
Tawakaltu waxaana amarka u dhiibto cala llahi dushiisa yaan tala saarta, macnaheedu yaan amarkayga u bandhigay wey. Saa yidhaah. Walaa xawla walaa taxawula, wareegsi macsiyada Ilaahay iyo xumaanta laga wareegsado, iyo walaa quwata xoogaabid calaa daacati illaah, Ilahay dacdiis loo xoogaabo, lii aniga iima sugnaanin ilaa billaahi, ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay kaalmayn uu kaalmeeyo mooye. Saas yidhahda oo markuu aqalka ka baxayo saas yidhaahda. Yuqaalu waxaa lagu odhanayaa lahu qofkaasuu rasuulku yidhi: hudiita, waa lagu hanuuniyey hebelow, heblaayana waa la mid gabadhii muuminadda. Wa kufiita, waa lagu kaafiyey, xumaanoo dhan baa lagaa kaafiyey maanta. Wa wuqiita, waa lagu dhowray. Watanaxaa, waxaana ka dheeraada ka fogaada canhu qofka xaggiisa ashaydaanu, shaydaanku waa ka fogaada. Maalinkaa shaqada uu ka qaba lahaa oo inuu dambaajiye ahaa oo inuu duleeye ahaa oo Ilaahay caradiisa inay ku dhacdo uu kaga shaqay lahaa ka carariye, waa ka xijaaban yahay qofkaas. Rawaahu Abu Daawuud iyo Watirmidi iyo xadiiskan wariyey iyo Wanasaa'iyu, arbaca sunan saddexa ka mida wey, Ibnu Maajaha ka maqan, iyo wakayruhum saddexaan soo sheegnay keyrkood oo muxadisiin kale ah. Qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yihi raximah llah: hada xadiisun xasanu, xadiis wanaagsan weeye. Saada Abu Daawuud wuxuu kordhiyey, fa yaquulu wuxuu yidhaahdaa, yaa waxaa odhanaya, yani wuxuu u jeedaa ashaydaana, shaydaan yuu u jeedaa. Fa yaquulu huwa shaydaankaas wuxuu ku yidhahdaa lishaydaan aakhar, shaydaan kaleeto lasa wuxuu ku yidhaahdaa: kayfa laka birajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Saasuu odhanaya. Kayfa sideebaa lakaada kugu sugnaaday birajulin nin, ha maanta gacanta kuma dhigi karti ninkan weeye, ma duufsan karaysid weeye, ha ku lugo-in weeye, kaasoo ninkaasoo qad xaqiiqa hudiya la hanuuniyey oo wa kufiya la kaafiyey oo wuqiya la dhowray, sidee baad maanta ugu lugo'i kartaa? Gacanta kuma dhigi kartid, isaga carar weeye, wax garan mayside, kuwa kaleetoon saa iskaga xijaabin waa badan yihiin, kuwa ayaga a mataqaanaa gacanta ku dhig. Shaydaan baa shaydaan kale saas ku odhanaya, ilaa waa nala wada socdaano, way nala socdaan shayaadiintu, inay jar naga tuuraan oo booraan ugu tuuraan ay rabaan, Rabbi caro geliyaan, ayagoo ibliiskooda ugoodana ay raalli geliyaan. Alxaadi cashar, xadiiska 11aad, ruux waxaa laga soo warshay can Anasin, Anas bni Malik radia Allahu canhu, Allah ka noqdee, sidii hore qaala inuu yihi Anas bni Malik: kaana akhawaani, laba walaala ayay ahaa buu yidhi, calaa cahdi nabi, Nebi Maxamed sabankii uu joogay sal alla wasalam. Fa kaana axaduhumaa, labadaa walaalaha midkood, ya'tii inuu u yimaado u ahay annabiya, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, oo macnaha u yimaado, macnaha waxaa loo jeedaa nabiga yacni la fadhiisashadiisa yuu laasimi jiray, cilmigu ka qaadan jiray, xerow wanaagsan buu ahaa, saasaa loo jeedaa. Walaakharu, walaalka kaleetana, yaxtarifu inuu soo shaqaysto ahaa, maalinka suuqa galo, sida loo soo shaqaysto waa fiican tahay. Fashakal muxtarifu, kii suuqa ka soo shaqaysanayay, wuxuu u sheegay akhaahu, walaalkiisa uga soo sheegtay, linabiyi, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam. Nabi maxaa anigu waa ninkan walaalkay waa ka yaabanahay buu. Ha halkan buu yani mataqaana ku ag fadhiya, iska culculan yahay, dadku waa Ilaahay kula caabudayaan, asxaabtaadi weeye, waana shaqaysanayaan, maxaa meesha fadhiisiyey? Marka way soo shaqaysta soo maha. Arrintaasuu la yimid. Faqaala wuxuu yihi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: falacallaka turzaqu bihi buu yidhi. Waase insaxa alxadiis, xadiisku hadduu ansaxay. Falacallaka mudnaashadada ama falacallaka mudnid turzaqu in lagu irsaaqayo bihi bisababi isaga daraaddiis, fadhigan uu meesha fadhiyo oo ila fadhiyo ina yani waxaa adigaa suuqa ka shaqaysanayso ilaa mataqaana kugu masruufayo ayaaba laga yaabaniyo. Rawaahu Tirmidi ayaa warishay biisnaadin saxiixin baa soo ku warinaya sanad bin Tirmidi Abu Ciise. Muxadisiinta asxaabuljarxi wa tacdiilna waxay ku leeyihiin haddii Imaamu Tirmidi uu yidhaahdo hada xadiisun saxiixun, Nabi Maxamed ba ka sugnaaday sala allahu alayh wasalam.
Laakiin hadduu xasan yidhaahdo, waxaa ka taagan doodo fara badan, inuu ansaxana leh, inuu ansixi waayana leh. Yaxtarifu uu ku yidhi, yaktasibu, walaakharu yaktasibu, walaal kale waa shaqaysanaya. Wayatasababu, wuxuuna sabab u noqonayaa inuu risqi helo oo soo shaqaysto. Kaasaa marka yaraha kada geliyo ninku iskaa garab taago oo saa u shaqayso, ma usoo shaqeeya wey macnaha. Waa nagu badan taha arrintaasu maanta. Marka waxaa naga maqan in gobolkeenna isagoo Ilahay toosu caabudaya oo mataqaanaa nin wanaagsan oo muxsina ah binah inay cilmiga islaamka waa shaqada ugu fiican, kasabka la shaqaysto cilmiga ugu horeeya uguna sarreeya, aad waa in loo ogaado wey. Jahligu kaa saarayaa marka u horeysa. Jahliga, jahli wax ka xumi ma jiraan culimada ka leeyihiin. Haddiiba sixirka la fiirsho oo gaalnimo ah, jahligaa kasii liitay kuleeyihiin. Marka sidaas weeye oo mataqaanaa cilmiga waa loo qariibi jiray waagii hore, waa loo qariibi jiray. Meelo fog bay ka imaan jireen, 1000 kilomitr yaa rag waxay ka soo aadi jireen Nebi Maxamed oo Madiine jooga sala Allahu alayh wasalam. Wax kale oo igu imaanayaan oo ama maal ah ama gabdha doonasho ah ama yacni xeerar kale ah ma jiri jirin. Inay masaa'il ka soo qaataan Nebi Maxamed bay intaa usoo mari jireen. Waad garanaysaa ninkii asaga ahaa oo intaa faraskiisa ka soo kooreystay meel Riyaad agteeda, Madiina 1000 kilomitr isu jiraan Madiine iyo mataqaanaa iyo Riyaad. Hal gabarka inta kaysu usoo cararayay Nebi Maxamed oo lagu shirsan yahay yimid meeshiisii, waa asagoo fardiga ka degin ee ninkaa basaasa ka muuqata, maqaarkiisa dhama waa jajabay, boorka ka muuqda, sadaadada ma mali karaysid, asaga faraskiisa waa isku macluuleen. Su-aalaad buu nabigu mataqaana wuxuu ugu yimid inuu Nebi Maxamed wuxuu naarta uga badbaad jannada ku galo inuu nabigiisa ka bartuu doonayay sala Allahu calayhi wasalam. Marka markii Nebi Maxamed mataqaana wuxuu yaa Rasuul Allah, ilaa awala tawxiidkiisa asxaabta rag ka mid aha halkaas gaarsiiya oo tabliiq aha radia Allahu canhum wa ardaahu, oo qabailka ku wareegi jiray. Marka tawxiidka u haystay, wuxuu haddaan shanta salaadood tukado wana wax kale ku darin ka waran. Macna alxadiis wuxuu ahaa waa fiican tahay ilaa an tadawaca, adigu inaad kororsanayso jejerka mooyaane. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam, haddaan sakada sanadkii marka ka dhiibo wax kale Ilaahay maygu leeyaha wey sidii hore oo kale. Rasuulku maya buu yidhi, inaad kororsanaysa mataqaane khayrku. Dhowr jeer bay jumlo sidaas ahay. Ninkii waa kii inta inuusan Nabi Maxamed wax kale ka doonan, qada iyo midna iyo martiqaad iyo adduunyo inuusan ka doon, daliida faraskiisa waa kii inta majiiray jeediyey meeshii uu ka yimid yuu u socdaa. Maxaa yeele wax aan lagu gaarayn jannada intaa mooyaane nabigu u sheegay ayuu soo raadsaday. Intuu jannada ku geli lahaana Nabi Maxamed baa u sheegay. Marka cilmigu wakaa nabigu markuu ninkiis majiiray muxuu yidhi? Qad aflaxa in sadaqa, in sadaqa qad aflaxa. Ninkaasu hadduu ku run sheego sidaas ku sugnaado ila almowt weeye, naftu uga baxdo waa liibaan, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yani arrinta cayaar ha u qaadanina, wax la kasbado ninka bal intuu kasab soo raadiye fiiri u soo socday, waa kasbulcilmi wey, alcilmu nuurun wey, waa inaad ogaataa meesha iyada. Marka waa kaasoo haddaad aragto mataqaanaa walaalkaagii iyo wiilkaagii iyo mataqaanaa qof muuminahoo in Nebi Aadanho aad iyo aad cilmiga ugu dhabar jaray oo yani mataqaanaa cilmiga islaamka akhrisanaya, si Nebi Maxaa laga soo gaaray saxaabadiisa ilaa maanta cilmu xalaqaad baa la yidhaahdaa. Cilmi madaarista hadda aad ujeedaana qayb baa soo gelaysa, inkastoo hadda qarar badan uu soo galay meeshaas oo la og yahay maanta oo ikhlaaskii meelo badan kaga lumay. Allah nagu soo celiyay ikhlaaska subxaanahu wa tacaala. Waxaa inaad u kaalmaysaa la doonaya, inaad u maxaa yira daalibulcilmiga waa tegi doonaa insha Allahu, baabkeeda baan ka hor dhacday, intaasaan uga sinan. Baabun hada baabun albaab weeye oo fil istiqaama toosnaashada Ilaah lagu toosnaado, caqiide iyo qowl iyo ficil.
Gudihiisa kusoo arooray. Qaala Allahu tacaala, eebasare wuxuu yidhi: fastaqim, toosnaad, Nebi Maxamedow, toosnaad adigu, kamaa umirta, sidii lagu amray oo lagu faray ku toosnaad. Waa inaad ogtaa yaa amra nabiga? Ilaahay baa amray subxaanahu wa tacaala. Kamaa amartuka wey macnaha ficilka la mashhuuliyay musama u dhacaya. Wa qaala tacaala, ilaa saree wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii qaaluu dhaheen rabbunaa rabbigeenu Allahu Ilaahay weeye, uma dabeedna istaqaamuu ku toosnaadeen, shantii salaadood, saka male hadday dhaheen, yani soonkii, xajkii, silatu raxmi, qaraabadii, yani mataqaanaa idcaamu lmasaakiin walaytaam walmusaafiriin, intaasoo dhan arrimo badan baa jire, waljiiraan, xuquuqda oofinaya, ku toosnaaday, kuwaas tatanazalu waxaa si isdaba jooga ugu soo degdegta calayhim dushooda almalaa'ikatu, malaa'igtaa ugu soo degdeganaysa. Markii sakaraadku ka yimaado, naftu ka baxdo, ilaa yowma alqiyaamay la soconayaan. Saasay mufasiriinta gobolkood ku dhahayaan. Maxay kula soo degan way dhahayaan? Allaa takhaafuu, bianlaa takhaafuu, waa inaadnan cabsan adinka, wax aad ka cabsataan ma jirta wey. Walaa taxsanuu, wa bianlaa taxsanuu, inaadan walbahaarin oo muruganu wey. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, waa ficil amar, biljannati, janna ku bishaaraysta, allati jannadii kuntum aad ahaydeen markaad dunida joogteen, tuucaduuna in laynii diyaar gareeyo. Jannadu waa diyaar garaysana tahay. Suurat Albaqara, uciddat lilmuttaqiin iyo uciddat lilkaafiriin, labadaba waa arkaysaa. Naartana horaa Ilaahay u abuuray, u diyaar gareeyey, jannadana horaa Ilahay u gareeyey. Iimaan khaasa, camal saalixa yaa jannada ku gelaysaa. Naartana yani mataqaanaa iimaan la-aan iyo kibir iyo kufri iyo macsiya yaa naarta ku gelaysaa. Waxay dhahayaan malaa'igtu kuwa muuminiinta: naxnu aniga awliyaaukum, adinka hor socodkiina ah, annagaa idinla xiriirna, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada gudaheeda inta ku sugantiin, wa fi laakhirati, iyo aakhira gudaheeda, waa jannada iyo xagga xaalkeeda. Walakum waxaa inii sugnaaday dhahayaan maa tashtahii, waxay jeceshahay, anfusukum, nafyaalkiin markaad jannada tagtaan. Walakum waxaad leedihiin fiiha, jannada gudaheedana, maa taddacuuna, waxaad u dhawaaqataan, u yeertaan. Afka kaliya ma ahan oo aad qalbiga ka jeclaataan. Hortaada waxaa muuqanaya subxaana jannada markaad tagto ood adigu jeceshahay, qalbiga wuxuu ku soo dhacay Ilah waa ogyahay, arrinta waa ka hor imaanaysa. Nuzulan, isagoo isla markaa shaygaas sooriyaqaad ah, min kafuurin, Ilaah dambe dhaafid badan xaggiisa lagaga sooriyaqaadayo, raxiiman, waa naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, ilaa sare wuxuu subxaanahu wa tacaala: ina aladiina qaaluu dheheen rabbuna, anaga rabbigeenu Allahu Ilaahay weeye, uma dadan istaqaamuu ku toosnaadeen. Waa ayadii labaad, waa samii iska jir, tii hore ma aha. Falaa khawfun cabsi caleyh dushooda ma aha, walaa hum yaxzanu, kuwa murgoonaya maalinka qiyamadka dadka yani ahlu naarka ah ay naxaan, kuwaanu maaha, ma naxayaan. Ulaa'ika kuwaas ya asxaabu ljannati, ahluljannati, jannada kuwa gelaya ah, khaalidiina, iyagoo isla markaas ku waaraya, fiiha, jannada gudaheeda. Jazaaan juusu waa lagu amaalmariye kuwaas jannada, wamaa fiiha wuxuu ku jira, jazaaan amaalmarin ama amaalgudid, bimaa bishan shay lagu amaalgudayo, kaanuu ay markay dunida joogeen, yacmaluuna, inay ku camal falaan. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, soo arki maysa. Wa can Abi Camrin, waruwi waxaa laga soo warshay can Abi Camrin, Camar aabihi, waqiila can Abi mataqaana Camrata, mataqaana Camre aabihi, Sufyaan bni Cabdillahi, Sufyaan bin Cabdillaahi ah, radia Allahu canhu, Allah raadi ka noqdee, qaala inuu yidhi Sufyaan: qultu waxaan idhi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo, qul lii, bal ii iraah aniga, qowlan, eray ii iraah, qowlkaasoo laa asalu aana weydiin canhu qowlka xaggiisa axaddan ruux, axadkaasoo kayraka adiga aan ahayn Nabi Maxamed, oo aan idhaahdo rasuulkaygii baa ii sheegay, cid kaleetana uguma doonayo anigu inuu ii sheego oon ku dhego. Qaala nabi wuxuu yidhi: qul waxaa tiraa aamantu billaahi, waxaan rumeeyey Ilaahay, waa tawxiidkii. Uma dabana istaqim, ku toosnaad, waa taata soo marta wey. Qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Rawaahu Muslim, xadiiska wariyey bisanadin saxiix. Waruwi waxaa laga warshay can Abi Hurayrata, Abi Hurayra xaggiisa, radi xaggiisa Allah raadi ka noqday, qaala Abu Hurayra inuu yiri: qaala rasul ilah wuxuu yiri sala Allah alay wasalame: qaaribuu, dhowaada, dhowaada, had iyo goor Ilahay cibaadisa u dhowaada, wasadiduu, toosnaada weeye. Meeshaan saas waa inaad aada ula socotaa masalada iyada, aada ula socotaa wey. Dhowaada, Oo saas leeda. Waclamuu, ogaada, annahu shaniye lan yajuwa axadun, qof inuusan badbaadan oo minkum adinka idin ka mida, bicamalihi, isaga camalkiisa saalixa wey. Qaaluu asxaabtu waxay dhaheen: walaa anta adiguna yaa rasuul, rasuulka Alle, ku badbaadaya camalkan saalixaad samaysa miya? Qaal nabigu wuxuu yihi: walaa aniguna ku badbaadayna camalkayga ilaa an yataqamadaniy Allah, yataqamadani Allah, ilahay inuu galeeyo, biraxmatin, naxariis inuu ilahay uu galeeyo maahane. Ilaa an yataqamadaniy Allahu biraxmati, inuu ilahay u galeeyo naxariis mooyaane, raxmadda minhu xaggiisa ka sugnaatay, wafadlan, dheeraad oo deeqa waa kaa. Marka laakiin waxaa lagaa rabaa adiga le wuxuu ku faray inaad toosnaato, camal saalixana aada la timaado, Ilaahayna uu ku naxariisto markaa subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslimun. Walmuqaarabatu alqasd weeye. Oo waqaaribuudii wuxuu ku fasiray meesha Imaamu Nawawi alqasd muraadid wey, alladii qasdigaasoo laa quluwa, xadgudub, fii qasdi dhexdiisa ku sugnayn, iyo walaa taqsiira, mataqaanaa, yani mataqaana gaabsi aad ka soo gaabsato. Wasadaat alistiqaamatu walisaabatu wey, toosnaan iyo asiibid xaqa la asiibo. Wayataqamadanii ilaa an yulbisunii, ilaahay inuu i labiso naxariistiisa, wayasturunii, u astura mooyaane. Qaala culamaa, waxay yidhaahdeen, waa culamaa alxadiis, macna alistiqaama, istiqaamada macnaheedu luzuumu daacati illaah, ilaahay daacaddiisa laasimid aada laasimto way, ku dhagaanaato wey, tacaala sarreeye. Qaalu waxay yidhaahdeen wey taasuna alistiqaama min jawaamic alkelim, hadalka mataqaanaa kuwiisa kulmiya ayuu ka mid yahay. Wahiya nidaamu lumuur, arrimaha isku dubridkooda wey. Wabillaahi, ilaah bayna altawfiiq, waafajin lagu waafajiyaa ay u sugnaatay. Baabun fi tafakuri fi cadiimi makhluuqaat illahi tacaala. Haadaa midkaani baabun ilin wey ama albaab wey oo fi tafakuri, kufafakerida gudaha ku sugnaaday, fii cadiimi makhluuqaat illahi, ilahay waxyaala u abuuray weynankooda lagu fakero, tacaala ila sarreeye, iyo wa fanaa'i dunyaa, wa fii fanaa dunya, adduunyada dhammaashadeeda lagu fakero, iyo wa ahwal alaakhirati, aakhira shidayaalkeeda lagu fakero, iyo wasaa'iri umuurihimaa, adduun iyo aakhiro arrimaha ku sugan wixii ka soo hara baaqigooda lagu fakero, iyo wa taqsiiri nafsi, nafta gaboodfalkeeda lagu fakero, iyo wa tahdiibihaa, mayrideeda dunuubta laga mayro lagu fakero, iyo wa xamlihaa, nafta xambaarideeda, cala alistiqaamati, toosnaato eeba loo toosnaato dusheeda lagu xambaaro. Qaala Allahu tacaala, ilaa sarreeye wuxuu yihi: quldha Nebi Maxamedo, inamaa si kales maahane, acidukum, anigu adinka waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, mid kaliyata, an taquumuu, inaad u toosnaataan, lilaahi, ilaahay baan idinku waaninayaa, mathnaa, laba laba xaal aad tihiin, wa furaadaa, mid mid xaal aad tihiin. Bal adinka inta yacni laba meel isu taagtaan mid laba labo, bal ku fakara ilaahay wuxuu idin abuuray iyo wuxuu dushiina ku abuuray samaawaadka iyo waxaan dhulka ah iyo waxaan hameen iyo maalin isdabamaraya iyo waxaan mugdi iyo iftiin isdabamaraya iyo waxaan qabow iyo kule isdabamaraya. Arrimaha kan waxyaalahan waaweynka lagu sheegay ka mid taha samaawaadkii arlada iyo wamaa baynahuma ka mid eh, alleyl wanahaar baa ka mid ah, shamsu walqamar baa ka mid eh. Horta bal inta laba laba isu taagtaan, waxaan ilahay muxuu abuurtay wey, iyo mid mid haddaanto kaligaa inta mid tagto bal faker. Masnaa xaalaatiin wafuraadaa, mid mid xaalaatiin, uma dabadeed tatafakaru, fakara, aad fakertaan, aad fakertaan. Wa qaala tacaala, ila sarrey wuxuu subxaanahu wa tacaala wasa: ina fi khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar, toddobada samo iyo cirka abuurista ilaahay u abuuray gudaheeda iyo habeenkiiyo maalimka iskhilaafidooda, gudcur iyo iftiin maalma isku khilaafsan yihiin gudahooda, la aayaatin la dalaalaatin, tusaalooyin baa ku sugan oyay ugu sugan tahay, liulil albaabi, liasxaabi alcuquul, ragga caqliga nadiifka leh Arrintaas fiirfirin kuwaana qaadanaya. Aladiina ulul albaabka yadkuruuna Ilaahay xusaya qiyaaman, iyagoo taagan, qucuudan, iyagoo fadhiya, Ilahay xusaya subxaanahu wa tacaala. Fadhi iyo mata istaag iyo fadhiba Ilahay ku xusaan. Iyo wa calaa junuubihim ay mudajiciina, iyagoo jiifa, dhinac u jiifa, yani Ilahay xusaya. Wayatafakaruuna, ku fakerayaan, fii khalqi samaawaati waalard, toddobada cir iyo dhulkan abuurista Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala, inay Ilaah leeyihiin khaaliq ah ay garanayaan muuminiintaas, sida iyagaba Ilahay u abuuray kuwaas inuu abuuray. Ilaah awooddaas intay la eg tahay iyo cilmigaas leh, in keligiis cibaadada loo khalisa inay waajib ku tahay ay ka qaadanayaan. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeno ayay oranayaan, maa khalaqta, ma abuurin, haadaa midkaan mata samaawaadkiiyo arada iyo hameenkiiyo maalinka haddaan soo sheegana wey, baadilan, baadil uma aadan abuurin, cayaar cayaar iyo waxaan jirin uma aadan abuurin. Subxaanaka, Ilaah wadaa ka hufan waxa ay mushrikiintu ku nisbaynayaan, ku aanaynayaan. Aayadaha akri bu, iqra aayaat, aayadahaas akri, intaan kaliya maahan. Wa qaala tacaala, ilah wuxuhi subxaanahu watacaala sarreeye: afalaa yanduruuna, war miyaysan eegin kuwa garmaqaatayaalka ah oo gaalada ah, ila alibili, geela miyaysan fiirin, kayfa khuliqat, sidii loo abuuray? Bal geela miyaysan kaliya ku cibro qaadan? Wa ila samaai, cirka miyaysan fiirin, kayfa rufica, sidii kor loogu qaaday, inta masaafaha noo jiro? Wa ila aljibaali, buuraha miyaysan fiirin oysan eegin, kayfa nusiba, sidii loo taagay, say u taagtaagayen? Bal fiiri fi lbari walbaxri fiiri. Wa ila alardi, dhulkan miyaysan fiirin, kayfa sudixa, sidii loo fidiyey oo loo ballaariyey? Fadakir, waani, anta adigu yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inamaa anta adigu mudakirun, waaniyaa tahaye, adigu rabbi maahaydo, qalbiga kuma abuuri karta quluubtooda islaamnimo iyo taqwade, laakiin adigu waaniyaa tahaye, waani Nabi Maxamedow, saas u waani, taas wey. Wa qaala tacaala, ilah sare wuxuu subxaanahu wa tacaala: afalam yasiiruu, miyaysan ku soconin gaaladu, fi lardi, dhulka gudihiisa, oo fa yanduruu, markaas ay fiiriyaan dhulka kan sida Ilaahay u kala abuuray midabyaalkiisa, ciiddaana intay midaboo leedahay, jileeca iyo mataqaanaa dhagaxa iyo qalafsanaanta, quruxda, caddaanta, madowda, casaanka, si walbaba geeduhu say kala yihiin, caleentooda, mirahooda, miyaysan eegin? Walaayaatu, aayadaha oo filbaabi, baabkan gudihiisa ku sugnaaday, kasiiratan, way fara badan yihiin, laakiin naakudu min daraf, cirif yar baan ka soo qaadanayna. Wa min alaxaadiis, axaadiista waxaa ka mid ah xadiisu saabiq, xadiiskii soo hormaray, oo muxuu ahaa? Alkayisu man daana nafsahu. Alkayisu ninkay dhugtale weeye, aad iyo aad u xisaabtamaya, raggii ulul albaabkaa loo jeeda. Man qof weeye daana xisaabiye nafsahu, naftiisa xisaabiyey, intaas hada kas, laakiin qabla almowt, intaasan sakaraadku ku dhicin, oo saa markaas cibaadada Ilahay ugu degdegay. Baabun hada midkaani baabun, baab wey oo fi lmubaadarati, degdegidda gudaha kusoo warda, ila alkhayraati, wanaagyaalka loo degdego, iyo waxasi man wa ilaa xasi man, qof yani boorintiisa loo degdego, tawajaha, u jeesta, likhayrin, khayr usu jeestay, oo lagu sii dhiirigeliyo, cala aliqbaali, qaabilitaan, caleyhi, khayrka uu qaabilo, bijaldi, dadaal, min gayri taradudi, noqnoqoshaan la-aan. Waxaa loo qofku mar hadduu tooso aad aragto, awalna uusan toosi jirin, inaad kusii dhiirigelisa si uusan uga noqonin istiqaamadan. Qaala tacaala Allahu tacaala, ilaa sariicu subxaanahu wa tacaala: fastaqiimuu, fastabiquu, u hormara, u kala hormara weeye, alkhayraati, alacmaal asaalixaat wey, camalyaalka wanaagsan u tartama wey. Wa qaala tacaala, wuxu subxaanahu wa tacaala: wasaaricuu, u degdega muminiin, ilaa makfirati, dambi dhaafid, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa laydinka dambi dhaafo, wa jannatin, wa ilaa jannatin, janna u degdega, jannadu carduhaa, ballaarkeedu, asamaawaatu waalardu, toddobada cir iyo dhulkan ballaarkooda uu leegyahay. Hiya, jannadaasna, ucidad, waxaa loo diyaar gareeyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Waan soo sheegnay, Suuratu Aala Cimraan waa ti ku jirtay, soo arki mayse. Marka jannadan horaa loo diyaar gareeyey, naartan horaa loo geliya. Suuratu Lbaqara uciddat lilkaafiriin, Suuratu Aala Cimraana waabatan aayad uciddat lilmuttaqiin. Labadaba waa diyaar, dad bay sugayaan. Wa ama alaxaadiisu, xadiisyaalka, falawalu, falxadiisu lawal, xadiiska u horeeya, Ruwiya waxaa laga soo warshay can Abi Hurayrata, Abu Hurayra laga wari, radia Allahu canhu, xaggiisa Allah raadi ka noqde, ana rasuul, rasuulka Ilaahi sala Allahu alayh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: baadiruu, degdega, bilacmaali asaalixati, acmaasha wanaagsan u degdega. Maxaa saas inay leeyahay weeye? Fatakuunu, waxaa ahaa doonta ama ahaanaysa, xaali iyo mustaqbal midda rabta ka cabir, fitanun, fidnooyin ayaa ahaa doona, waa jamc. Fitnatu ka qidaci leyli, hamiinka gabaladiisa la mid ah, almudlimi ee wax gudcuriye leylku. Saasuu Nabi Maxamed yidhi: baadiruu bilacmaali saalixaat buu yidhi, acmaasha wanaagsan mideeda waajibka iyo mideeda sunnadaaba u degdega. Fatakuunu, waxaa ahaa doonta, fitanun, jamcu fitnati wey, fitnooyin. Waa fitnatu diin waxaa nabigu ka hadlaya calayh isalaatu wasalaam. Fitnatu ka qidaci leyli, hameenka gabaladiisa lamira la mid ah, leylka almudlimi ee wax gudcuriye oon loo jeedi karaynin. Hameenkii markuu yimaado haddii aadan iftiin shidanin waxaad u jeedi karta ma leh. Fitnooyinkan markay yimaadaan fitna diinina, wax xaqii adigu aad taqiinay oo dadka xataa culummada ahaa oo samanka jooga oo xaqaa'iqdii yaqiinay oo akrinayay, shaydaan baa ka madoobeynaya qulubtooda dhan madoobeynaya. Markaasuu qalbiyaalkii wadnayaalkii wuxuu ugu ballaarinayaa xubu dunya, addunya jacayl, daraja jacayl. Mid aan weligiis cilmi aqrisan kanaa ka darnaanaya sheekh ah, ilaa man casamahu Llahu, Ilaahay intuu ka dhowray mooyaane. Allah nagu dare subxaanahu wa tacaala. Yusbixu, wuxuu ahaanayaa buu rasuulku yidhi, alrajulu, ninku, mu'minan, mu'min buu ahaanaya, wayumsi, wuu galabaysanaya, galabtii buu gaarayaa, kaafiran, isagoo gaal ah. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Ma ujeeda isagoo yani mataqaanaa wuxuu waa bariistay muumina. Yusbixu rajulu, ninku wuxuu ahaanayaa muuminana, waa iska dhihi kartaa. Yusbixu waa beri arajulu, ninku, mu'minan xaal yahay, musadiqan billahi wa biaayaatihi wa birasuulih, saas tiraa. Yusbixu wuxuu ahaanayaa, marka meeshaan laga macnayn maayo ilaa wayumsi kaafiran baa meesha dambaysa. Wuxuu ahaanayaa, wuxuu waa bariisanayaa arajulu, ninku, muumina, isagoo muuminuhu waa bariisanaya. Saasaad ku gaabsanaysa. Muumin salaadii subaxuu soo tukada hadduu rabo. Haweenayduna hadda waa la mid. Halka fiiri, halkaasaad ka fahmaysaa, iyagaaba usii jilicsan mataqan dhaldhalaalka adduunyada haweenku. Wayumsi, wuu galabaysanayaa, arajulu huwa rajulkii, kaafiran, isagoo gaal, rasuulku yiri. Galabtiina waa gaal. Waxaa ka dhigayana ninkaas sidaa muuminkaas subxi hore ahaa galabtiina gaalka waxaa ka dhigaya yuu nabigu kuu sheegayna. Iska fiiri xadiiska sala Allahu alayh wasalam, laba shub kuugu dhic xadiiska macnihiisa fiirso. Wayumsi, wuu galabaysanayaa muumin ah, yuu casirkiisii tukaday, maqribkiisii tukaday, cishihiisii tukaday. Wayusbixu, wuu waa bariisanayaa, kaafiran, isagoo gaala. Ma ujeedaa? Waagu markuu baryana, barqal la gaarana, waaba kaafirba. Maxaa ku qasbaya? Yabiicu, wuxuu gadayaa buu rasuulku yidhi, diinahu, diinkiisi uu muuminka ku ahaa subax iyo galab iyo hameen iyo maalinbaba ayuu gadayaa. Bicaradin, dhaldhalaal buu ku gadanayaa, cardigoo min addunyaa, adduunyada ka miduhu nabigu ku yiri sala Allahu alayhi wasalam. Soo arki maysa wata ayad mawje. Saas weeye waxda maanta socdaa, saas weeye maanta ragga maanta joogo muuminiinta 1 malyan haddaan soo gaabiyoona ku dambaabayni, iska dhaa wax ka badan. Haweenkana iskaba daaba, yani wayba kasii deg deg badan yihiin adduunya jacaylka. Haddii la yidhaahdo bis waa isagoo masaajid ka soo baxay subaxii, halkaa malyan ka soo baxeen, ama intaa iyagoo muuminiin waa bariisteen salaad subax soo tukan, barqadii la yidhahdo iyagoo suuqa jooga kaale oo wada mataqaana maaragtay wada baagamuuda markaas ah, la yidhaahdo nin walbow wax ka badan iska dhaaf, halkaan malyan oo dollar qaado, halkaan malyan oo dollar qaado, oo mid gaalhi ku yidhaahdo qaado halkaan, Ilaahayna ma jira iraah, ama Ilahay baa saddexa iraah, Oo gaalnimo u caddeeyo. Maxamed rasuul ma ahayn ilaah, qur-aankaana aad sheegaysaan waa been ilaah, aakhira ma jirta ilaah. Intaas markaad tidhaahdana halkaan malyan qaado, halkaan malyan way qaadanayaan, ha way qaadanayaan, labayna u kala baxayaan. Waa wax maanta la arkay. Gabal inuu sidaasba ku tago, uusan dib dambe usoo noqono, kaafirnimo ku dhinto, iyo gabal inay yidhaahdaan anigu hoostaan gaalo kama anaan ahayne, halkaa malyan baan ku qaadanayn oo dollar gaalkaan ku sirayn inay ku dhahaan. Labadaas bay horta u kala baxayaan, sida anigu aan arkayba, xaalkeedu aan arkay. Kolka kan yaa sii liita, ilaahay ma jiro, yani yabiicu diinahu bicardi min addunya wey. Adduunyada oo dhan adoo muumin ah inaad adduunyada oo dhan iskaba dhaag xoogaa yare aad yani tiraahd ku yirahda gaalkaanu yaa halkaan malyan qaado ama 100 malyan qaado, laakiin ilaah ma jira ilaah. Haddaaba tiri ilaah ma jiro, subxaana Allah, laa xawla wala ilah waa nagu qaban adaa raxmaan. Taas ogaad, taas ogaad, taasaa socota meesha iyada. Rawaahu Muslimun. Waad ujeedaa kaniisooyinka markii meesha Nairobi laga qaadaya, dadka laga qaadayay, wadaadadeena hadda is haysaysto mataqaanaa, hada sufi, hada mataqaana wahaabi, qiila isu haysta. Waad aragtay kaniisadan mataqaanaa Santaresa oo Isli ayaa mataqaanaa inta laga soo qaado meelo badan yaa casir la keenayaa, hameenkaa lagu hoynayaa, barqaad dambey joogaan, casirkiiba basas loo keenaya, lagu geynaya mataqaanaa aeroboortka lagu qaadayo. Hameenkay joogaan iyo maalinkay joogaan Santaresa maxaa lagu samayn? Odaygii tus muxuu ugu laabnaa mataqaana maaragtay gacanta oo yidhahda waxaan ahay dariiqaan ahay, iyo haweenaydiisii, iyo ninkii yidhi mataqaana uu salafi baan ahay, iyo haweenaydiisii diyaabida wata meesha masalabada oo qoraxda kasoo baxda xaggeeda iyaga mixraab u ah oo u fadhiiso ninka baadariga axadda u fadhiiso oo le dembigiina dhaafaya, yaa kursi loo dhigo, halkaasaa lagu sawiraya. Tal qoorta loo geliyo masalabadii, qoorta loo geliyo, yaa kulli lagu sawiraya kulligood. Marka haddii aan kala fiican nahay oo adigu aad salafi ku fiican tahay, haye, maxaa qoorta ku geliyey? Maxaa ku geliyey? Ha, adigu haddaad ku fiican taho leedahay nin mataqaana anigu dariiqo hoosa horaan haystaa, waa ka fiicanahay kuwa cusub, maxaa qoorta ku geliy? Waxaan meesha la isugu yimi, meesha fiiri, meesha foolxumadeeda halkay tagta, bal fiiri. Athaaniya, xadiiska labaad, ruya laga soo warshay can Abi Sirwacata, Sirwaca abihiis, bikasri siin almuhmalati wa fatxiha, Cuqbata bn Alxaaris, Cuqba bn Alxaarisa radia Allahu canhu, Allah raadi ka noqde, qaala inuu yidhi Cuqba: sallaytu, waxaan ku tukaday, waraa'a Nebi Maxamed gadaalkiisa sala Allahu alayh wasalam, bilmadiinati, fi lmadiinati, magaalada Madiina gudaheeda kula tukaday nabiga gadaalkiisa, alcasra, salaat alcasr, salaada casrka. Fasallama, nabiga markuu salaamay, salaamo naqsaday, uma markaa dabadeed qaama, waa istaagay rasuulku, musrican, isagoo degdegaya. Fatakhadaa, wuxuu ka tilaabsaday, riqaabanaas, dadka mataqaanaa luqmahoodii, ilaa bacdi xujari nisaa'i, xasaskii uu qabay qolalkay ku jireen qayb kamida yuuna u tilaabsaday rasuulka, halkaasuu gaaray. Fafazaca naasu, dadkii rasuulka la tukada saxaabada ahaa way argagaxeen, min surcati liajli surcati, nabiga degdegiisa u dega daraaddeed. Ilaa wax lagu yaqaana maa, nabiga waa ku fadhiisan jiray mataqaana maaragtay dikru mataqaana masaa. Fakharaja mise waa soo rasuulku calayhim, cala annaas, dadka muslimiinta oo fadhiya, iyagu fisa loo fadhiyo looga qayb qaadanayo dikriga masaaga sabaax yuu ku soo baxay, waa soo noqday rasuulku. Faraa wuxuu arkay Nabi Maxamed annahum naaskii qad cajibuu, sida dhabta inay la yaabeen, min surcatihi, asaga degdegsiisa daraaddiis. Faqala nabi markaas wuxuu yidhi: dakartu, waxaan soo xasuustay intaan salaada ku jira weeye, shay-an, waxbaan soo xasuustay, shaygoo min tibrin, yacni waaga ah, waa dahab aan weli mataqaana la shiilin weeye oon la jabayn, tibrigoo cindanaa, annaga agteena ahaaday, qolkii hadda aan ka soo baxay oo gurigayga intaan casirka imaan yaa la keenay, meel buu saarnaa. Fakarihtu, marka waxaan karaahiyay, rasuulku yidhi, an yaxbasanii, inuu iga xiro kaaso aniga oo xiro, iga xayiro qalbigayga dikrigii igu taxnaa allaan ku xusi jiray oo asaga aan ku fakero, saasaa nacay buu yidhi.
Fa amartu, waxaan soo amray bu dadkii guriga markaan tegay, waa xaaskiisiiye, biqismati qismati tibri, dahabkaas mataqaana aan weli la dhalaalin qaybintiisii yaan soo amray, qaybiyaan yaan qoraxda uga dhac, qoraxdii ugu dhicina iga bixiya. Rawaahu lbukhaariy. Marka fiira, haddiiba shay adduunyaahu Nebi Maxamed qalbigiisa uu dhibay oo macsuuma oo nuura qur-aan kusoo deganayey, nazala bihi ruuxul amiin weeye, xaggee qalbigeena maanta jooga? Annaguna waxaan leeyahay mar kaliya yaa buuxsada mataqaana maal aan hele, xalaal iyo xaaraan looma abdayey miya? Waa fir hadan ku sugnaatay gudaheeda oo lahu Bukhaari usugnaatay, kuntu waxaan ahaa khallaftu inaan soo dhaafo, rasuulku yiri, fil beyti aqli gudihiisa tibran. Waagay culummadu nagu fasiri jireen waa dahab aan weli la shiilin wey, oo mina sadaqati, yani sadaqada ka mid a. Fakarihtu waxaan kale suu yidhi an abiitahu inaan bariisiyo kaas oo caawa ila hoydo. Atibru qidacu dahabin wey, kaas dahabka qaybihiisa ama gabaladiisa weeyaan, aw fidatin, qidacu fidatin, ama lacagta qalinkaa oo dahabka ka qiimaha yar, yani gabaladeeda wey. Athalithu, xadiidka saddexaad, ruuxa laga soo warshay can Jaabirin radi allahu canhu, Allah raadi ka noqday, qaala Jaabir inuu yihi qaala rajulun, qaala Jaabir inuu yihi qaala rajulun, nin baa wuxuu yihi buu yihi, waa rajul min asaxaaba, linabi, Nabi Maxamed ku yiri sal slame, yowma Uxudin, maalinkii Uxud la joogay, ara'ayta, bal ka war Nabi Maxamedow, in qutiltu, haddii lay dilo, waa intaan seefta laysku bilaabin muuminiinta mushrikiinta, haddii lay dilo ka waran, fa ayna anaa, xaggee baan ahaanaya haddii lay dilo, xaggeen ahaanaya? Oo yani Ilahay daraaddiisa ninkaan seefta u taagan yahay, seefta mushrikiintu ila tagtoon shahiido wey. Qaal Nabi Maxamed wuxuu yidhi fi ljannati, anta adigu fi ljannati, jannada gudaheeda ahaanaysa. Allah fa alqaa, waa tuuray ninkii asaga ahaay, tamaraatin, mira timira, saddex wixii ka bilowdaa la yidhaha, saddex xabo yaa tamaraad la yidhaah, iyo hadday shan ahaayeenba waa tuuray ninkii. Tamaraadka kuna ahaayeen fii yadihi, gacantiisa gudaheed oo calaa casha ku haystay, waaba tuurayba. Adduunyo saasoo dhan dhan buu iska tuuray, qalbigiisi uu ka tuuray. Uma daba qaatala, waa dagaalamay ninkii, xataa qutila, intii laga dilay buu yidhi Jaabir bin Cabdillah, oo seefta mushrikiinta ay kala tagtay. Hada xadiidkana muttafaqun caleyh, la isku waafaqsan yahay calaa sixati. Saasay u dhacda arrintu, raggii adduunyada nacay oo jannada jeclaa. Ruwiya waxaa laga soo warshay araabicu, xadiis raabic, xadiiska afraad waxaa laga soo wariyey can Abi Hurayrata, Abi Hurayra laga soo wariyey, radi allahu canhu, sala raadi ka noqday, qaala Abu Hurayrata inuu yihi jaaa rajulun, nin baa wuxuu u yimid ila nabiy, nabiga suuban sal slam, faqaal ninkiina wuxuu yidhi yaa rasuul, rasuulka allow, ayu sadaqati acdamu ajran, ayu sadaqati, sadaqa mideedeeba acdamu weynin badan ajran, xagga amaalmarinta? Qaal nabigu wuxuu yidhi anta sadaqa, inaad sadaqaysato, walxaal anta adigu saxiixun, aad caafimaad taama leedahay oo aada u fayowdahay wey, shaxiixun, oo aad laxawjecladaadu ay badan tahay, takhsha alfaqra, oo aad ka baqayso faqiirtimo, cayrnimo aad ka baqayso, wa ta'amalu, oo aad himilaysanayso, hidiilisanayso alqinaa, hodantinimo inaad gaarto. Marka inaad wax la baxdo oo sadaqaysato waa marka kugu fiican. Walaa tuhmil, ha sugin buu yidhi, xataa idaa balaqat, intay ka soo gaaraysa ruuxdu alxulquuma, hunguri guduudka, waa midka neeftu marto. Qultu waxaan idhi lifulaanin hebel kadaa sidaas, walifulaanina kadaa sidaas, waqad xay kaana waxaan u ahday lifulaanin. Waa nabigu wuxuu leeyahay markay halkaas soo gaarto, qulta waxaad leedahay, igaraalaada dhihi doontaa, ilaa laxujacla dhammaatayo sakaraatulmowt ku xanuuniyey, lifulaanin hebelka qof la yidhaah kadaa sidaas intaa buu leeyahay, walifulaanina waxaa usugnaaday kadaa sidaas intaa buu leeyahay, ilaa markaas kaa dhamaata laxujacle sheexinaba ma jirte. Waqad kaana waxaa u ahday lifulaan hebelna kadaa sidaa u ahaatay. Saas intaadan dhihinin weeye macnaha soo arooraya nuxurka oo yacni aad jeceshahay xoolahaaga, xoolaha sadaqay. Hada xadiis muttafaqun la isku waafaqsan yahay wey. Alxulquum majra nafasi, waa kaas neefsiga ama neeftu halka ay marto weeyaan. Walmar'iyu majra dacaami, Raashinku meeshuu mara weeye aan ku laqayno, iyo washaraabi, sharaabi, waxa la cabo, mashruubka meesha uu mara weeye. Alkhaamis, alxadiis alkhaamis, xadiidka shanaad, ruyaa laga soo warshay can Anasin, Anas bni Malik radiya xaggiisa Allah raadi ka noqday, ana rasuul, rasuulka ilahi sala Allah aleyh wasalam, akhada inuu qabtay sayfan, sayf buu qabtay ama sayfuu qaatay rasuulku yowma Uxudin, maalinkii Uxud yuu sayf qaatay rasuulku. Faqaala wuxuu yidhi: man yaakudu, yaa qaadaya, minii xaggayga, haadaa seefkan yaa iga qabanaya ama yaa iga qaadaya, tii ku roon. Fabasaduu way soo fidiyeen saxaabadii, aydiyahum gacnahoodii bay soo fidiyeen. Kullu insaanin mid kasta oo minhum kuwaas gacanta soo fidiyay keyrkoodiiba ka mid yaquulu wuxuu leeyahay, kullu insaanin mid kastaahina, qof kastaahina oo minhum dadka ka mida saxaabadana, yaquulu wuxuu odhanayaa: ana, ana, anaa qaadaya, anaa kaa qaadaya. Qaal nabigu wuxuu yidhi: faman yaakudu, yaa ku qaadaya hu seefkan, bixaqihi, xaqiisa iska qaba, iska qaad maahane, xaq buu leeyahay, xaq buu wataaye, xaqiisa yaa dhammaystiraya ku qaadaya. Faxtajama alqowmu, qowmkii marka waa dhoobteen, ha waa ka istaageen, waa ka dhoobteen. Faqaala Abu Dujaana, Abu Dujaanata wuxuu yihi radiallahu canhu, Allah arda ka noqdee, anaa anigaa aakhudu ku qaadaya seefka bixaqi, xaqiisa. Fa akhada, waana qaatay Abu Dujaana seefki waa qaatay. Fafalaqa wuxuuna mataqaanaa ku kala dhambalay bihi seefkii haama almushrikiin, mushrikiinta dhaladooda meesha bartanka madaxa dhalaa la yihahdaa, halkaas ku kala baray, ku dilay wey, ku kala fujiye wey. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Ismu Abi Dujaana Samaak binu Kharshata la yidhaha, magaciisa haddaa rabto Samaak binu Kharshata la yidhaha. Qowli ku yidhi axtajama alqawmu, fa axtajama alqawmu soomahan, axtajama alqawmu ay tawaqafuu, way ka istaageen. Marka nebigu yidhi faman yaakhud bixaqihi, faaxtajama alqawmu macnaa ay tawaqafuu, way ka joogsadeen. Wa falaqa buu ku yidhi shaqa waa dhambalay Abu Dujaana waa Samaak binu Kharshate haama almushrikiin ay ru'uusa madaxyaalkoodii u kala dhambalay, u kala tuuray. Laakiin bacd yani mataqaanaa luqawiyiinta waxay ku leeyihiin haama waa meesha dhalada aan idhaahno ugu sarraysa, saasay qabaan. Lakin hadda madaxyaalka yuu sheikhu ku fasiray raximahullah imaam. Asaadisu, xadiiska lixaad, ruwi waxaa laga soo warshay can Zubayr bni Cadiy, Zubayr bni Cadi qaala inuu yidhi: ataynaa waxaan u tagnay Anas bni Malikin, Anas bni Malik. Markaasna waa taabici, isaga yaro kaleeto taabiciyiina. Anas bni Malik saxaabigii rasuulka u tageen radiallahu canhu, Allah raadi ka noqdo Anas. Fashakownaa waxaan u sheeganay buu yidhi annagu ilayhi Anas bni Malik maa nalqaa waxaan kala kulanno min alxajaaj, Xajaaj binu Yuusuf Safaax subxaanah, 100,000 oo muslimiin ah oo saxaaba rasuul ku jiraan ayuu luqunta ka xiray ninkaas Xajaaj binu Yuusuf. Waxaan kala kulmayno dhibaato ah yaan u sheeganay buu yidhi. Faqaala Anas bni Malik wuxuu nagu yidhi buu yidhi: isbiruu, sabra, adkaysta, fa inahu shaniya laa ya'tii zamaanun, zaman ma yimaado, ilaa hadduu yimaadaba zamanku waladii midka bacdahu ka dambeeya yaa sharun ka dhibaato badan minhu midka laga sheeganaya oo ka horeeya midka ka dambeeya. Hadda zamanku waa darfu zamaan weeye, ogaad. Marka darafkiibaa hadda shartii la cogsiiyey, laakiin matruufka waxa ku dhex jira oo hadda zamankan markaan sanadkan hadda ka sheekeynaysa wuxuu ku samaynayo wax jira wayta waa Xajaaj, waa la yaqaan. Laakiin waxaa asaga hadduu xataa tago kuwa ka dambay doona yaa ka shar badan doona wey oo muslimiinta hagi doona wey. Marka sabruu yidhi, isbiruu sabra, fa inahu shan laa yaati zamaanu, zaman ma yimaado, ilaa hadduu yimaado waladii zamanka bacdahu kaas ka dambeeya yaa sharu minhu zamanka hore ka shar badan, xataa talqaw rabbakum, intaad kala kulmaysaan rabbigiinu. Samictu waan maqlay huwarka aanayna yidhi min nabiyikum, nabigiinaan ka maqluu yidhi Anas bni Maalik, ee anigu been abuuran maayo, sala allahu alayh wasalam. Rawaahu lbukhari xadiiska wariyey. Maantana xaggee joognaa wey? Ruya waxaa laga soo warshay xadiisu saabic, xadiiska toddobaad, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radiallahu xaggiisa Allah raadi ka noqday, ana rasul sal slam qaal rasuulku inuu yidhi: Baadiru, u degdega, bilacmaali, camalyaalka, sabcan maxaad ku nasbisay? Qabla wuquuci sabcin dheh, sabcin, toddoba intaysan dhicinin ku degdega acmaasha saalixa. Hal yantadiruuna, miyaa sugaysaan toddoba? Nabi maxaa u tirinayaa? Ilaa faqran, saboolnimo mooyaane, faqrigoo munsiyan, halmaansiiyo qofku ku dhaco waxa u habboon oo dhan. Ow mase qinan, ilaa qinan, hodantinimo maahan, wax kale maa sugaysaan, qinahoo mudqiyan, qooqinaya qofka, ha oo mar hadduu dhargo qofku baarqab qooqan uu noqonaya. Ow mase maradan, ma bukooshaad sugaysaan, maradkoo mufsidan, fasahaadiya maskaxda dhan iyo jirka, odnan cibaado fiican ba samay karin. Ow mase haraman, waxaad sugaysaan mataqaanaa odaynimo oo cutushnimo ah, haramkoo mufnidan mataqaanaa, yani qabal qofka ka dhigaya, mataqaana maaragtay caqli laawo ah ka dhigaya. Ow mase mowtan, war dhimasho miyaad sugaysaan, mowtkii sakaraadka, mowtkoo mujisan diyaar garaynaya, idinkana diyaar garaynaya, qabriga ina gelinaya. Awidijaala, mase beenbadadaa sugaysaan? Ha, fa sharun, fa huwa dajaalkuna sharu qaa'ibin, mid maqan kan ugu shar badan weeyaan, mid maqan kan ugu shar badan weeye. Waxay imaan doono oo dhan waxaa ka shar badan dajaal buu yiri Nabi Maxamed. Qaa'ibkoo yuntadaru, la sugo, imaan doona. Kuwo badan waa imaadan ka soo horeeya, way imaan doonaan oo lala yaabo, laakiin waa kasii shar badan yihi. Asaacata, mase waxaa sugayaan saacadda qiyaame in wishka ku dhaco? Fasaacatu, saacadduna adhaa, tii diyaarin badan weeye oo wa amaru, qaraar badan weeye. Rawahu lbukhaariy, rawahu Tirmidi, Tirmidaa warinay, waqala wuxu uhi xadiisun xasan. Asaaminu, xadiiska sideedaad, riwaaya laga warshay canhu, Tirmidi xaggiisa ama saxaabigii u celi, ana rasuulka sala alla alay wasalame qaal, rasuulku inuu yidhi yowma Khaybar, maalinkii Khaybar, canhu, saxaabiga u celi, yowmankii Khaybar waa sanadkii toddobaad weeye, sulxuday markay ka noqon rasuulkii 1400-e, la ucdiyana, waan siinayaa oo waa siinaya, haadihi raayata, calantan waa raayatu tawxiid weeye, rajulan, nin baan siinaya, u dhiibaya, nin baan u dhiibaya weye, rajulkoo yuxibullaha wa rasuulahu, yuxibu rasuula weye, Alle rasuulkiisa jecel, ninkaasoo yaftaxullahu, ilay ku furayo, calaa yadayhi, labadiisa gacnood korkooda, oo Ilaahay fatxi Khaybarna ugu furi doono. Faqaala Cumar wuxuu yihi radiallahu canhu, hata ka noqdee, ma axbabtu, ma jeclaanin, alimaarata, madaxtinimuu yidhi, ilaa yowma idin, maalinkaas mooyaane. Waqtigaa nabigu saas leeyahay maalinkiisi mooyaane. Oo suu u jeclaada Cumar, wuxuu kuleeyahay waan jeclaadoy oo nin yacni madaxtinimo doonaya iska dhigay. Maxay ahayd? Bal fiir meeshaan, fiirsa meesha yaa loo jeedaa. Fatasaawartu buu yidhi, waan isusiyey lahu, nabiga Maxamed, waxaan qaltaagay, kor baan isu qaadqaaday, macnaa nin dhir badanna wuu ahaa isaga Khaalid bin Waliid, rajaa an udcaa, in la ii yeero, rajin aan rajaynayo, lahaa liraayata, calanta mataqaanaa la igu yeero. Fadacaa rasuulka wuxuu u dhawaaqay sal slame Caliya bna Abi Daalibin, Cali bni Abi Daalib u dhawaaq rasuulku radia allahu canhu, Allah raadi ka noqde. Faacdaa, waa siiyey Nebi Maxamed hu Caligii iyahaa iyo raayata, calantii islaamka ayuu siiyey. Annaga waxaan dhihi lahaa maanta mataqaana haddaan nool lahay Soomaalideena waa wax laga yaabay, fara qabiiluu sameeyey in adeerkiisa u dhiibay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wa qaala, wuxuu yidhi Nebi Maxamed, imshi, soco Cali, markuu seeftii u dhiibay, walaa taltafid, gaararkaagana ha fiirfiirini, gaararkaaga dhinacyaalkaaga ha fiirini, hore u soco wejigaagu, xataa yaftaxa allaahu, intuu ka furayo Ilaahay, calayka, dushaada, macnaa liashya daraad adiga ha oo fatx ku gaarayna. Fa saara Caliyun, Cali waa socday, shayan, qiyaas in yar buu socday, dhowr tilaabo ah. Uma dabadeedna waqafa, waa istaagay, walam yaltafid, mana fiirfiirin gaararka dhinacyaalka walaa gadaal. Marka fasaraka, kor buu u dhawaaqo, waa qayliya Cali bin Abi Taalib, yaa rasuul Allah, ayuu yiri, rasuulka Ilaahayow, calaa maadaa, maxay baan uqaatilu, kula dagaalamaya, annaasa, dadka, alyahuud wey.
Qaala Nabi Maxamed wuxuu yidhi: faqaatil, la dagaal, hum yuhuudda, xataa yashhaduu, intay ku marag furayaan, an laa ilaaha, an laa macbuuda, wax la caabudinaysan jirin, ila Allah, asaga mooyaane, oo Cusayr ka soo harayaan, wa ana Muxamadan, Muxamedna rasuulullahi, ilahay isagu soo diro, wuxuu ku hadlayaa inuu xaq yahay oo run yahay, yani intay ku marag furayaan. Fa idaa markii facaluu ay sameeyeen daalika midkaas saasay ku dhawaaqaan, faqad waxaa xaqiiqaa manacuu inay kaa joojiyeen minka adiga xaggaaga dimaa'ahum wa amwaalahum, dhigyaalkoodi maalyaalkooda waa ka xaaraan weeye, ilaa bixaqihaa, mataqaanaa xaqi dimaa'i walamwaal, maalyaalka dhigyaalkooda xaqa lagu yeesha mooyaane. Wa xisaabhum, kuwaas xisaabkooduna cala Allah, eeba dushiisa weeye, ilaha xisaabi doona wey. Laakiin muslimkii bay soo galeen wey oo shirkii waa ka baxeen Cusayr ah. Rawaahu Muslim wey. Qowli uu ku yidhi fatasaawartu huwa bisiini muhamalati, siin aan dhibic lahayn wey, dhibicta culimada dhihi jireen. Waan soo badeeye wahbatu, waan soo booday wey, wahbatu waan soo booday, mutadallican xaal aan ahay kii istustusaya Nabi Maxamed ah inuu baseeftaa ii dhiibo, jannuu rabaa. Fiiri halkaas baabkaasaan kusoo dhamaan soo marray baa mataqaana baab istiqaama. Baabun fi lmujaaharati baan meeshan ku jirnaa, fi lmujaahadati, iga raalli ahaada, in mataqaanaa loo camal galo, loo jihaado islaamka. Haadaa midkaana baabun ilbaab weeye oo fi lmujaahadati hadda yani mafaacal uu ka samaynaya, laakiin mufaacala anagu ka laqbay mayno maanta. Fi lmujaahadati, jihaadada macnaa halgamidda islaamka loo halgamo gudihiisa kusoo arooray wey baabkan. Qaala Allahu tacaala, ila saree wuxuu yihi: waladiina kuwii jaahaduu, waa kaas jihaadeen oo u halgameen diintooda. Maxaa yee jihaadeen fiina, fi diinina wey, diinkeena, lanahdiyanna, waan hanuuninaynaa oo waan hanuunin doonaa, hum kuwaas, subulanaa, anaga wadooyinkeena. Acmaasha saalixaadkaaya subul laga dhigaya maanta. Sublana waa tan akri jirnay qiradeenna hore, macalimiinta Allah unaxariista, wadadeenna weeye dariiqana, markaas tana waa duruuqana. Wa in Allaha ilaahayna la maca almuxsiniin, kuwa camalkooda wanaajiya micigooda weeye, binasri, guul uu siiyo iyo khayr u furo yuu ilaahay la garab taagan yahay. Wa qaala tacala sare wuxuu yidhi: wadkur, xusnay Maxamedo, isma rabbika, rabbiga magaciisa sheeg, rabbigaa magaciisa sheeg. Had iyo goor ilaahay carabkaaga ha ka qodin, ilahay magaciisa ha ka qodnaa dikrigiisu. Watabatal, ugo, anta adigu Maxamedow, ilayhi, ila Allah ugo, ilaa cibaadatihi weeye, tabtiilan go'itaan, masdar baaba lagu adkeyd tabatalki, ay in qadac go, ugo ilayhi, ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala sare wuxuu yihi: wacbud, caabud, rabbaka, rabbigaaga caabud, Nabi Maxamed. Inta nabiga loo leeyahay annagaa naloo yiri, xataa yaatiyaka alyaqiinu, inta yani yaqiintu mowtku intuu kaaga imaanayo. Wa qaala tacaala sarey wuxuu yidhi: faman yacmal, qofka ku camal fala, mithqaala daratin, yani mataqaanaa qurajada gaduudan dhikankeeda, ama asqaru shay, wax shay lagu kan ugu yar, habaaskaas mataqaana subaxii guryaha ka baxa markii la xaaqayo oo ishu ay qabanayso, gacantana aadan kusoo qaban karin, darana waa la yidhaha, sida Ibn Cabaas uu fasiri jiray, lakin hadda meeshaan ma joogo. Faman qofka yacmal camal fala mithqaala daratin, yani quraanjada caso yar yarka ah wax lamid ah, khayran oo camal wanaagsana weeye, yara wuu arkaya qofkaas, hu yani mithqaala darihii amaalgudkiisaa loo jeedaa oo maalinka qiyaama ku jid maraya wey. Wa qaala tacala sare wuxuu subxaanahu wa tacaala: wamaa tuqadimu, waxaad u hormarisaan, lianfusikum, nafyaalkiina oo min khayrin, camal wanaagsana, tajiduhu, waad helaysaan, hu isagaas, cinda Allahi agtiisa, huwa isagoo khayran, khayr badan oo wacdama weynin badan, ajran, xagga amaalgudka. Wa qaala tacaala ila sare subxaanahu wa tacaala: wamaa tafcalu, waxaad fashaan muuminiinay oo min khayrin wanaaga, fa in Allaha ilaahay caliimun, kii ogaal badan weeye bihi shaygaas. Ha wayna xisaabinaya, wayna ku amalmarinaya. Walaayaatu, ayadaho, filbaabi, baabkan gudiisa kusoo arooray, kasiiratun macluumatun, kuwa la yaqaan, kuwa badan oo la yaqaana wey ku yiri. Intaan kaliya maaha, laakin waan kusoo waxaan gaabsanaynaa cirif yar wey. Wa qaala tacaala ila sare wuxuu subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ku dhawaaqay. Wa ama alaxaadiisu, xadiisyaalka miyaa, falawal, midka ugu horeeya, ruwiya, waxaa laga soo warshay, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radi Allahu canhu, xaggiisa Allah raadi ka noqday, qaala inuu yihi Abu Hurayrata: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayhi wasalame, in Allah ilahi tacaala sareeye, rasuulku wuxuu yihi, Allah u naxariista Nabi Maxamed nabadgeliye. In Allaha Ilaahay tacaala sariya qaala wuxuu yidhi: man caadaa, qofka yacni mataqaanaa la cadowtama, weliyan xiriire, li aniga Allah ila xiriira, waa ruux muumina wey. Dab baan shitaa iyo kuwaas iyo baddaan mataqaana kusoo hoydaa iyo taas maaha. Qofka muuminka aha weli la yidhaah, in aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ku jiraa la yidhaahdaa. Man caadaa, qofkii la colatama oo la cadowtamaa, weliyan xiriire, lii aniga alla ila xiriira, iimaan qaarsi camal saalix igula xiriira wey, cadowtimo kusoo qaada weerar, hadday cod tahay iyo hadday calaf tahay iyo hadday wax kala tahaba, faqad xaqii aadantu, waxaan ogeysiinayaa qofkaas muxaaribkaa oo weliga la dagaalama, bilxarbi, dagaal buu Ilaah yidhi, anna dagaal baan kusoo qaadaya, u qarin maayo. Wamaa taqaraba, ma dhowaanin buu Ilaah yidhi, ilaya aniga cabdi addoonkayga, mimaa shaygii iftaratu aan ku waajibiyey caleyhi addoonkaas dushiisa, oo horta waajibaadka la imaan. Wamaa yazaalu cabdi, addoonkeena ka suulin maayo, yataqarabu inuu dhowaanayo, ila nawaafili sunooyinka, xataa uxibahu, intaan ka jeclaado. Fa idaa axbabtu, haddaan qofka jeclaado aniguna, kuntu waxaan ahaanaya samcahu, meesha wax ku maqlo, aladii samciga yasmacu bihi ku maqlayo, wa basarahu, araggiisaan ahaanaya, aladii aragga yubsiru bihi wax ku arkayo, wa yadahu, gacantiisaan ahaanaya, allatii gacanta yabdishu ba wax ku qabanayo, wa rijla, lugtiisaan ahaanaya, allatii lugta yamshi baa ku soconayo. Wala in sa'alanii, hadduu wax weydiistana, la ucdiyanahu, waan siinaya oo waa siinaya. Walain istacaadani, hadduu magan galana, la uciidanahu, waa magan gelinaya. Rawaahu Lbukhaari. Intaasaan kusoo goobaynaa galabta. Wasala Allah wasalama calaa Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalam.